Cabdiraabi, soo dhawow.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa
Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya.
Runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda sooliyo sanaag tagayo, ayaa sare togdheer subaxo, mulwigu simay sabadii Berbera, way harkaysa sirada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido.
Khadar Cabdilaahi, soo dhawow inaad.
Iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamay aan sido.
Hadda sooliyo sanaag tagayo, ayaa sare togdheer subaxo,
Soo dhawaada, share gareeya, share gareeya.
Simay sabadii Berbera, way harkaysa sirada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamay aan sido.
Miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamay aan sido.
Walla kuma siista saami kale, sudhow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga
Gasido.
Walla kuma siista saami kale, sudhow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Somaliland ha noolaato.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye. Roobkiisa laliyo simaa Subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaye.
Axmed Ismaaciil, soo dhawow. Cabdimaalik, soo dhawow. Cumar Bulshaawi, soo dhawow.
Suriyo gobonimo buu la sifiyo. Macaw saxan saxsada bay u lahayn. Wixii saldhigta saraariyahow. Saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri gabilay.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo.
Soo bata, soo bata.
Saxan saxsad bay u lahayd. Wixii saldhigta saraariyahow.
Soo bata.
Saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin. Cakwiya saxariyo dhulsiigale. Allaha saatiri Gabilay lama simin. Hadda sooliyo sanaag tagayo.
Waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan sugaya inaad soo yaro badataan.
Muluhuygu simaysabadii Berbera. Saraca ka qota saareeda qabe. Miyaan sow iyo sintii Boorame.
Xasan Ismaaciil, waan kusoo dhaweynaya inaad arag kaliya laab.
Allaha saatiri Gabilay lama simin. Sariyo gobonimo buu la sifiyo. Ayaa sare Togdheer subaxo. Wixii saldhigta saraariyahow. Hargeysa sirada waan sugaye. Allaha saatiri Gabilay lama simin. Miyaan sow iyo sintii Boorame.
Viva Somaliland. Viva Gabiley. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta sharafta mudan. Waan idin soo dhaweynaya Seyrab ixtiraam inaad soo dhawow. In dhaweyd kuma arkin. Aad iyo aad dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadallo caawa. Waa dood furan Soomaaliya iyo Somaliland ama dadka kasoo jeeda dabcan gobolada Soomaalidu ay ku nooshahay ama wadamada Soomaalidu ay ku nooshahay dhammaantood ee kasoo horjeeda gooni isutaagga Somaliland ama horumarkeeda, hadba sidii aad u dhigto. Marka waxa weya dadka reer Somaliland runtii waxay igala soo xiriirayaan halkan iyo WhatsAppka. Dadka reer Soomaaliya ayaa waxaan jeclay inay farta soo taagtaan inta kasoo horjeeda Somaliland gooni isutaageeda ama Somaliland horumarkeeda ama maaragtay dekada Berbera iyo waxqabsiga Somaliland ay la gashay heshiisyada caalamiga ee adduunka dacaladiisa, dabcan sida Imaaraadka oo kale. Marka runtii jaaniska idinkaan idin siinayaa inaad soo badataan baan jeclahay. Runtii dadka reer Somaliland waxay igala soo xiriiri karaan Messengerka, sorry, aan odhan Messengerka, WhatsAppka, intii dooda igala qayb qaadanaysa. Inta kale haddaad reer Somaliland tahay, farta ha soo taagin lifeka kasoo farta ha kasoo dhex taagin. Inta reer Soomaaliya ama Soomaalida kale ee kasoo horjeeda gooni isutaagga Somaliland ayaa lifeka aan kasoo dhex qaban doonaa. Kabacdina qof reer Somaliland ayaa kala doodi doona halkan. Anigu xiriiriyihii un baan ahay dabcan. Marka dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Hees kalaan hadda idiin shidayaa. Marka waxaan rabaa dadku inay soo yaro bataan. 66 baad maraysaan. Waxaan jecelahay runtii inaad soo badataan. Bal hal hees ayaan runtii idiin shidayaa, kabacdi wayna ka gudbi doonaa dadkaan soo qaban doona. Dadka reer Somaliland ee igala soo xiriiri doona WhatsAppka ha isoo wicnina ilaa intaan ku dhaha diyaar baan ahay. Markay heestaas inoo dhammaato soo gala faylka. Waad mahadsantiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay boqortooyo soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka reer Somaliland suga, heestaas haynoo dhammaato, dadkuna haynoo soo bataan. Iga yara suga dooda inaan idiin furo. Heestaas haynoo dhammaato, dadkuna inay soo bataan baan rabaa runtii. Markaa soo dhawaada, heestaas haynoo dhammaato. Heestaas markay inoo dhammaato, Cabdirasaaq Yuusuf Salaangobeed inaabti soo dhawow, long time no see, soo dhawow. Heestaas markay inoo dhammaato ayaan khadka idiin furaya. Reer Somaliland aad igala soo xidhiiri kartaan WhatsAppka Insha Allah qof kale oo reer Somaliland fartaha kasoo taagan live-ka fadlan. Waxaan jecelahay inaan reer Soomaaliya keliya aan kasoo qabto, ama qoraalka halkaas aan kaga soo qabto, ama aad soo codsataan. Maxaa dhahaa, ii sheeg, kamaradda. Kamaraduna waa idiin furan tahay. Marka heestan baan idinku soo dhaweynayaa. Kabacdi heestan markaynu ka baxno ayaan u furayaa khadkana reer Somaliland. Qof reer Somaliland ayaa idinkala doodi doona, maxaa dhaha, telefoonka. Idinkana livekan kasoo dhex qabanaya. Marka ha moogaanina, soo dhawaabaan idinku leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuma geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Soo dhawaada.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Soo bata, soo bata.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado. Dadkana garansiiladiyo gobanimo, dadkana garansiiladiyo gobanimo. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado. Dadkana garansiiladiyo gobanimo, dadkana garansiiladiyo gobanimo.
Soo dhawaada. Qofkii Somaliland ka naxow nafta waa soo qora.
Gofiyo uma haysta ruux godabo godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshay.
Cabdilaahi Jaamac, kamarada soo codso. Waan ku arkay inaad tiri reer Soomaaliya ayaa Soomaaliya u doodaya. Kamarada un soo codso, waan kusoo qabanaya insha Allah. Waxaad Soomaaliya ugu doodaysa baad noo sheegi doontaa insha Allah. Heestan markay dhammaato waan idin soo qabanayaa.
Gayga nabado. Dadkana garansiiladiyo gobanimo, dadkana garansiiladiyo gobanimo.
Fadxiya Aadan, soo dhowo xabiibta, kalya laab. Sheergareya, sheergareya, qolal ku sheergareya, meel kasta ku sheergareya. Reer Somaliland maxaad sugaysaan? Sheergareya. Cumarow, soo dhowo inaad rabaa, mahadsan tahay. Cabdirasaaq Yuusuf, lafa geel baa waxaa la odhan jiray lafa geel iyagaa la isku jabiyaa. Adigu reer Somaliland baa tawan ku garanaya, markaa Somaliland uma doodi kartid. Raalli ahow, kuma soo qabanaya adiga.
Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaaggaad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Gaadhko kahay gaadhko
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Garansii dadkana gobanimo, dadkana garansii dadii gobanimo. Asalaamu calaykum. Wala ma wanaagsan tahay?
Walaal, waan wanaagsanay, aad baan kuu salaamayaa, Anisa.
Aada iyo aad.
Si wacan may maqlaysa?
Si fiican ayaan kuu maqlayaa walaal, soo dhawow. Si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Waxaan soo qaban doonaa insha Allah qof kula doodi karaa. Dabcan reer Somaliland baa tahay, soo maha?
Haa walaal, magacayguna waa Cumar Bushaawi. Markaa dooda inoo fur.
Okay, waa si wanaagsan walaal, dooda inoo furaya insha Allah. Qof reer Soomaaliya ayaan kuusoo qabanaya ama Somaliland kasoo horjeeda. Dabcan Cumar Bushaawi, halkaa ii joog, qof baan inoo soo qabanaya walaal.
Si wanaagsan.
Okay. Kamarada inaga soo codsaday ayaan eegi doonaa insha Allah. Qof baa dhacaya, marka waan eegaya. Asalaamu calaykum Siciid.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, kuma maqlay, codka kor qaad. Okay, inankaas wuu jira, qofkaan inoo soo qabanaya insha Allah. Soo ima maqlaysa Cumar oo si wanaagsan?
Haa walaal, si wacan.
Okay, qof kalaan soo qabanaya. Qofkii ugu horreeyey waa khadka waa ka xumaadan malinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Cabdiwahaab baleer walaal.
Cabdiwahaab, ma reer Soomaaliya tahay mise reer Somaliland?
Reer Soomaaliya.
Reer Soomaaliya. Markaa adigu waxaa tahay dadka kasoo horjeeda Somaliland.
Sorry. Sorry. Sorry, reer Somaliland baana. Sorry, sorry.
Okay, reer Somaliland haddaad tahay, qof baa khadka ku jira, qof reer Soomaaliya la doodaya. Markaa waad mahadsan tahay, dooda dhegeyso. Qof reer Soomaaliya walaal u baahanaya, waayo qof reer Somaliland ku jira. Marka dee maxaa la odhan jiray, reer Somaliland reer Somaliland lama doodi karta, ma garanaysaa?
Waa garta. Ah, soo mid Soomaaliya markaa inoo soo qabada.
Yaa walaal?
Mid Soomaaliya markaa inoo soo qabo.
Haye, dooda halkaa ka dhegeysa inaad waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan walaal.
Haye haye walaal. Cumar, waad maqlaysa soo maha walaal?
Asalaamu calaykum.
Haa, si wanaagsan baan kuu maqlay.
Wacalaykum assalaam. Cabdi Ciise, ma fiicanta walaal?
Oo fiicana, ii waran caafimaadka?
Walaal waa wanaagsan. Ma reer Somaliland baad mise reer Soomaaliya?
Aniga reer Soomaaliya, Muqdisho nin ku dhashana.
Okay, waa si wanaagsan walaal. Doodu waa dood furan.
Waa garta.
Waxaan dabcan ku casuumayay dadka reer Soomaaliya ah ee kasoo horjeeda gooni isutaagga Somaliland.
Waa ku mahadsantaha. Waa garta.
Marka adigu qof fikraddaa qaba miyaa tahay?
Si wacan.
Si wanaagsan. Okay, waayahay, waxaad ku doodaysa baad noo sheegi doontaa. Qof baa khadka kale ku jira reer Somaliland oo kula doodaya.
Okay.
Marka doodaada waxaad kaga soo horjeeday Somaliland ayaad soo daynaysaa.
Okay.
Marka inankii kula doodayna khadkan ku jira waa ku maqlaya.
Ha, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Dee maxaa su-aashu maxay tahay? Qofka kula doodaya ayaad su-aasha
Ha, may waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin adiga khaasatan su'aal ma ku weydiin karaa?
Su-aashaad weydiinaysa walaal waa maxay?
Su-aasha mathalan haddaan aniga Soomaaliya kasoo jeedo, qofka kaloo Somaliland.
Codka kor u qaad horta.
Ima maqashid miya?
May, codkaagu aad buu gaaban yahay walaal, codka kor qaad adoo mahadsan.
Okay, malaha xaggaaga waan filay. Hadda ma maqashaa?
Waan maqlayaa, Anisa.
Okay.
Okay, sug, codkaan kor u qaadaya.
Malaha adaa maqlin aan filaya.
Okay, haddaan Haddaan si wanaagsan ku maqlaya walaal.
Okay. Okay. Su-aasha meesha taal waxaa mataqaanaa, mathalan haddaan aniga nin Soomaali baa nahay, weliba reer Soomaaliya nahay, sidaa adigu hadalka u dhigtay, qofka ila doodayna Somaliland baa tiri. Okay, dhib ma lahan. Adiga yaa tahay?
Aniga?
Ilan ha dhextaal haddaan inoo tahay, maxaa adiga dhexdeena haddii mathalan laba qofood oo hadlaya, ilan qofku ile Soomaali dhaqankeedu qof kaloo doonan jira moogta, aanan dadkaba ka mid ahayn.
Walaal.
Macquul inaa noo kala exataa macquula soo maaha?
waxbaan kuu sheegayaa.
Su-aasha taa waan ula jeedaa.
May, ma kala.
Okay, hadalka meesha noogu wada.
Walaal, xaqiiqiyan anigu xidhiidhiyaan ahay, waan idin xidhiidhinayaa adiga iyo qofka kale kula doodaya. Anigu dhex baan idin ahay, ma garat?
Okay, waa garta. Dood maxay yaa furaya?
Marka anigu waan idin xidhiidhin.
Ma aniga mase asaga furaya?
Adiga aa furaya, maadaama aad kasoo horjeedo fikradda ah Somaliland gooniisutaageeda. Marka waxaad kaga soo horjeedo ayaad maqlaysaa.
Okay.
Ayaad maxaa dhacay doontaa. Adiga magacaaga wuxuu ahaa Cabdi Ciise, inanka khadka ku jirana waxaa la yahay Cumar Bulshaawi.
Okay.
Marka Cumar Bulshaawina wuxuu walaal doodaada furo, waxaad ayaad sheegi doontaa walaal.
Barasho wanaagsan. Okay.
Aniga kolley dhib ma qabo, cid inay iga maqan tahana uma qabo. Somaliland wax la yidhaahdana ani ma qababa inay waddan ka jiraan. Dadka marka qurbaha tago ayuu moodaa inuu waddan kale iyo Somalilander iyo waxa uu micnahaas kula doodaa, ma fahanta? Laakiin qofka asaa sheegan kara dhibka uu qabo. Mar walbana qofka wuxuu ogaan karaa maogta dhibkiisa isagaa soo gudbisan kara. Laakiin aniga khaasatan waxaan hubaa inaan Soomaali wada siman tahay. Midna waa kuu sheegayaa, mathalan qof baa waxaa dhahaya Somalilander ahay, ka ila doodaya amba adigoo kale amba qof kale, qof walboo Somalilander hadduu waddan ka maqan yahay, yacni wuxuu moodaa yani inuu Soomaali ka baxsan yahay, laakiin meel walbuu joogo Soomaali buu ku joogaa. Okay, mathalan anuu nin Muqdisho ku dhashay, wallaahi 100 intaasoo Somalilander oo waqooyi ka yimid umanan aqoonsaninba wax Somalilander la yidhahdo, waayo wax walbooba hadduu yimaado cid ma madabta korto, yaa taa cid ma tiraahdo, qabiilkaa taa cid ma tiraahdo. Yacni bulshada qaarkood dad dhalinyaro ila daa waxaan arka Facebook isoo fadhiista aytamaayo oo qadadweynta ee mataqaanaa hal laga raacdiyo camal, mathalan Hargeysa oo kale, amba hadallo macno aanan lahayn oo bulshada isku diraayo oo kale mathalan sheegaya. Maya, hadalkaan dhamayst walaal. Aniga mathalan Muqdisho haddaan joogo oo kale, adigoo kale ama qofka ila duuda hadduu yimaado kama xiga, waa waddankiisa hooyo, ma fahanta? Qofka siyaasad marka laysku heesto, aniga Muqdisho ama Farmaajo ama Khayra ama dowladda meesha ka jirto oo dhan weligii wax kama qaadan, walaa sinti kama qaadan. Laakiin waxaan fiicnaa lahayd qofka hadduu hadlayo wax micno leh aan dhib keenayn inuu ku hadlaa wanaagsan, ma fahanta? Mathalan haddaan Muqdisho kasoo tago oo Hargeysa imaado in la jeebeeyo, mataqan xabsiga laygu tuuro, waa dhigcabkii la yidhaahdo. Marka adiga ii timaadna inaad sidii hooyaday ku dhasho kale kuu soo dhaweyso ma iskeeni marka?
Okay walaal, horta aan ku saxo, anigu kulama doodayo, qofka kula doodaya khadka ku jira.
Asaga ila doodaya, adaa ila xiriirisay, u sheeg hadduuna maqlayn.
Ilaa haddana dood ilaa Sug walaal, uu ku maqlaya inanku. Ilaa hadda dood kamaad hadlin, waxaad ka hadashay wad araar baad hadda ka hadlaysaa, dood ma aha waxaad hadda ii sheegtay.
Sax.
Marka waxaad ku doodaysid aad kaga soo horjeedid inankan baad u sheegaysaa, inankana isagaa kuu jawaabay, wuuna ku maqlayaa walaal. Inankana Cumar Bulshaawi baa la yidhaahaa, khadka kale ku jira, wuu ku maqlayaa waad.
Halaha uu iga maqlaaye ha igaga jawaabo, inta uu maqlaayo kaliya igaga jawaabo, doodaa noo dhamaysto. Haddii la kala maarmo intaas ogeynaya.
Haye Cumar oo ka soco, haye Cumar oo ka soco.
Waxa aan salaamayaa inanka dooda igula jira iyo dhammaan
Cabdi Ciise la yidhaahaa.
Siwa anagoo salaamaya.
iyo inayna daawanaya, may maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Wiilka horta waan salaamayaa marka hore, si gaaraan la doodayo.
Waan kaa qadaba.
Horta intaa aad tidhi ee aad ugu horreysiisay, horta mawduuca dooda maaha. Somaliland waxaad ku diidan tahay imaad sheegin. Imika waxaad ka hadashay howlo yaryar oo dhexe ama qoomiyadda Soomaalida oo dhan ka dhexeeya ama jafaajireed. War haykalka ama dowladnimo alalanka ama dhexgelin waxaad ku diidan tahay dood jaban baan u arkaa. Qodob diidaya in dadka isku jinsiyadda inay kala go'aan hadday isku afgaran waayaan maamulka guud ama hal dowlad inay noqdaan hadday isku afgaran waayaan. Waxaa jirta wax dee aan u diidayn qofka basteemaha ama qofka xorriyadiisa ama bulshada ama dalka. Marka dood macquula iila qaalay oo aad ku beeninayso inaan anigu markaa kaa aanan kaa goyn maaha waxa hadda
Okay, hal su'aalaan ku weydiina anoona si u dhigaynin, hal su'aalaan ku weydiina.
anigu Farmaajo dhegayso, anigu waan ku dhegaysanaya.
Sug sug wala, hadalka kale haa fadlan.
Anigu walaal Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraan iyo waxa way ka weyntay doodaydu gowdhe. Doodaydu waa dal baan ahay, markaa dalkayga waxaad ku diidan tahay ii sheeg. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo aniga ima quseeyaan. Marka adigu sheeg waxa aad ku diidan tahay, pointiga ii taabo.
Okay, all right. Waxaan ku diid okay, waxaan ku diidanahay, waxaan ku diidanahay
Shay oo dhan dad baa waa walaal, waa qoomiyad 100 dowladood. Marka pointiga ka hadal, maxaad diidan tahay?
boontiga aan ka hadlaayo oon ku diidanahay Somaliland haddii la eego dadka dega waa la garanayaa, ma fahantay? Puntland dadka dega waa la garanayaa, state bay iyadan state bay lamid tahay. Midda koobaadna haddii la kala wenya isku da haddii la eego Somaliland khaasatan haddii caawa dadka kursigeesa dhexdooda ayagaa isku may hadalkayga maqal walaal.
Cabdi Ciise laguma
Aniga rag baan doodaynaa, adiga waxaa tiri dhexdhexaadiya baan nahay, soo mahayn walaal?
Cabdi Ciise, khadkaa kaa xun walaal.
Maad ifahantay?
Walaal, cidi kuma maqlayso khadka khad. Okay, Cumar, may maqlaysaa walaal?
Ah, si wanaagsan kuma.
Inankaa khadkaa ka xumaaday, qof kalaan soo qabanaya, okay.
Okay, qof kale soo qabo, laakiin qofka ila doodaya waa inuu igala doodo Somaliland wuxuu ku diidan yahay.
Aad iyo aad.
Aniga Somaliland wuxuu ku diidan.
Aad iyo aad, sax.